Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a wararkoo idil waxay tilmaamayaan xidiga Lionel Messi inuu ku horeeyo abaalmarinta Ballon d'Or, balse sheekadoo idil waxay iska soo dhammaan doontaa caawa. Wararkii ugu dambeeyay abaalmarinta Ballon d'Or iyo weliba wax waliba ku saabsan abaalmarintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Inter Milan oo iyagu sheegay inay la wareegi doonaan xidiga Arturo Vidal. Griezmann oo habeenkii xalay tole aha ku cabay koobkii Vigo uu ku cabay markii uu ku biray kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyo weliba sida taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico ugu rajeeyeen inuu dhinto ama geeriyoodo, waanu idiin haynaa. Labiskii xalay toole yaabka lahaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu ay kusoo labisteen, sababta ka dambeysay iyo qiimaha uu ku fadhiyo, iyo weliba wasiirka farxadda kubadda cagta Lionel Messi oo habeenkii xalay ahaa rikooro muhiima ku burburiya garoonka Wanda Metropolitano, iyo waxyaabo kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Liga maxay ka leeyihiin Griezmann, waxyaabihii la yiri iyo weliba dhalooyinkii lagu soo tuuray Lionel Messi markii uu dabaaldegay goolkii uu dhaliyay. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabdiqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xidiga u dhasha wadanka Faransiiska Antoine Griezmann, laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayaa ku cabay koobkii Luis Figo markii kooxda kubadda cagta Barcelona toos inta uga tagay Real Madrid ugu biiray, markaasoo booqashadiisa garoonka Camp Nou tii la ogaa lagu dhigay. Haddaba garoonka Wanda Metropolitano markii uu booqday Griezmann ayaa la cabsiiyey koobkii Vigo, waxaana shabakada la yidhaahdo Cuatro ee Spain laga leeyay iyadoo ay ku waramaysaa qaar kamid ah jamaahiirta in xidigan ay ku qayliyeen mar waliba oo kubadda helo, kuwo kalena waxay ku qaylinayeen "Griezmann ha geeriyoodo, Griezmann ha geeriyoodo." Xidigan ayaa rajabeel ka dareemaya Rojiblancos, inkastoo 5 sano uu kusoo qaatay halkaasi, haddana xilciyaareedkii hore ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. 120 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya lacagihii madaxiisa dul saarnaa in naadiga Blaugrana ay ku jibisay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya xidiga u ciyaara isagu in la arkay ninkan oo lagu qeylinaya. Sidoo kale waxaa la arkay waxyaabaha aan anshaxayn oo qaarkood taageerayaasha ay sameynayaan, isla markaana ninkan ay si weyn uga soo horjeedeen. Geesta kale, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa la tilmaamaya goolka markii uu ka dhaliyay habeenkii xalay ahaa in iyadoo lagu soo tuuray waxyaaba dhowra. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Atletico ayaa kusoo tuuray sheeya sida dhalooyin ay wax ku cabayeen iyo weliba waxyaabo kale. Garsoore Mateu Lahoz ayaa la tilmaamayaa in la arkay isagoo garoonka ka qaaday waxyaaba ay taageerayaashu kusoo tuureen, isla markaana laacibku waxba umaysan geysan, balse jamaahiirta ayaa si weyn uga caraysnaa laacibkoodii hore Antoine Griezmann iyo weliba goolka Messi, iyagoona u rajeeyay laacibkan inuu geeriyoodo, waxaana ay dhahayeen "Griezmann ha geeriyoodo, ha geeriyoodo" iyo ereyo lamid a. Geesta kale, xiriirka kubadda cagta La Liga ayaa eryadaasi lidiga ka Antoine Griezmann, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Rojiblancos iyo kan haatan Barcelona, waxay tilmaameen inay mamnuucay ahayd falalkaasi oo kale inay ku dhacaan ay tahay mid munaasib aan ahayn. Haddaba Griezmann ha geeriyooday iyo ereyo kale ay ku qalinayeen taageerayaasha Rojiblancos. Jarada Sport Spain laga leeyahayna waxay ku waramaysaa in La Liga ay si weyn uga soo horjeesteen falalkaasi.
Haddaba wasiirka kubadda cagta ee farxadda ama wasiirka farxadda kubadda cagta ayaa la tilmaamaya habeenkii xalay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana in uu isagu maqsuudiyo markaasoo ciyaarta garoonka Wanda Metropolitano ka dhacday, ciyaartaasoo kooxda kubadda cagta ee Atletico lugtiisa uu kaga reebay. Ninkan oo daqiiqadii 86aad isagoo gool shabaqa ugu shubay kooxda Rojiblancos ayaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu kusoo celiyay hogaanka horyaalka, islamarkaana haatan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ay ka saramareen. Shabakada Opta ayaa waxay ku waramaysaa in ninkan haatan uu dhaliya nambarkiisii 30aad ee Lionel Messi uu ka dhalinayo, waana goolkii kooxda kubadda cagta Atletico ee 30aad uu ka dhalinayo tartamada oo idil, iyadoona 25 gool keliya La Liga uu ka dhaliyey. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Atletico ayaa la tilmaamaya ninkan inuu iska jeceliyo kooxaha uu jecelyahay ay kamid tahay. Marka wasiirka farxadda waxaa leeyahay sagaal gambis uu sameeyey ayuu ku guuleystay 14kiisa gambis. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya laacibkan Rojiblanco sidoo kale inuu isagu yahay mid habeenkii xalaytole ahaa cagtiisa uga reebay kooxda Blaugrana. 99 jeer ayuu kubadda markaasi Pulga taabtay ayaa layiri. Saddex kubadood isagu waa uu tuuray, mid waa uu dhaliyay. 66 baas ayaa la tilmaamayaa in uu isagu 45 kamida ku guuleystay. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana in guul uu kusoo gaarsiiyey garoonka Wanda Metropolitano oo iyadu intii la furay muhiim u ahaa, balse uusan ku guuleysan. Ninkan hadda waaba joogaaye, haddii uu baxo halkee baa la aadi doonaa oo Barca iyo Valverde u maqan? Laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona habeenkii xalay tole ahaa iyagu waa laga yaabo kulankii Atletico Madrid habeenkaasoo ciyaar xiisa badan ayay ciyaareen, laakiin laacibiintu waxaa la arkay iyagoo aan klasiki ahayn, qaab ka duwan qaabkii hore ayay usoo labisteeno. Markaas waxaa la arkay dhar isku wada ego, weliba qaab casri. Waxaa la tilmaamayaa dharka noocoodii ugu horreeyay inuu ahaa. Waxaa la leeyahay shirkadda la yidhaahdo Thom Browne ayaa la tilmaamayaa inay usoo diyaarisay, islamarkaana designka iyagoo ay soo habeeyeen, klasikina iyagoo ay kasoo dhigeen. Haddaba dharkan ayaa waxau ahaa shirkad dhanka fashionka, waxaana ugu talagaleen in iyagu ay kulankaasi markay aadayaan ay ku labistaan dharkan oo iyagu ahaa mid isku wadaag dhammaan xidiga kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. $130,000 ayaa leeyahay ayaa si rasmiya iyadoo loogu sameeyay, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee Blaugrana qiimaha ayaa uga baxay. 20 laacib ayaa laleeyahay lagu daray maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya haatan in iyagoo ka saramareen horyaalka ay hogaaminayaan, inkastoo haddana horyaalku uusan dhoweyn, islamarkaana weli faanole fara kama qodna. Steven Gerrard, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa garab istaagay saaxiibkiisa Virgil van Dijk oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaara. Wuxuu sheegay abaalmarinta Ballon d'Or isaga inuu leeyahay, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay weliba saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo sheegayay Messi inuu ka horeeyo, balse lama oga sheekada, waxaana dhici karta wararkaas oo idil inay iska beenoobaan. Laacibka Holandeeska ayaa la tilmaamayaa in xidigan wax badan uu ka bedelay kooxda kubadda cagta Liverpool tan iyo bishii January sanadkii 2018-kii, markaasoo isagu 75 milyan oo geniga sterlinka Southampton uu kaga soo biray. Waxaa laga weydiiyey abaalmarinta cidda ku guuleysan karaysa mar isagu la hadlaya jirada Daily Mail ee wadanka Britain. Wuxuu yidhi Virgil van Dijk: "Haa, 100% isaga ayaa ku guuleysanaya. Anigu waan taageeraa Messi," ayuu yidhi, "laakiin aad baan u jecelahay xidiga la yidhaahdo Virgil van Dijk. Kooxda Liverpool ayuu isagu u ciyaaraa, sidaas daraadeed anigu waxaan dhihi karayaa xidigan waxa uu isagu yahay Virgil van Dijk midda ku guuleysan doona, islamarkaana isagoo uu mudan yahay," yidhi. Virgil van Dijk wuxuu ahaan doonaa laacibkii ugu horeeyay ee difaaca isaga heli doona abaalmarintan tan iyo 2006-dii. Haddaba waan ogaan doonaa, yaanu ka degdegin. Inkastoo toddobaadkii iyadu xilka qaadista ay socoto, haddaba Pochettino lagu bilaabay, aada ogeydeen Unai Emery wixii ku dhacay shalay tolena, wixii ku dhacay tababarihii Watford xilka laga qaaday. Malaha waa la isweydiinaya maanta waxaa loo fadhiyaa xilka in laga qaado ninkii Everton joogayo, Marco Silva. Marka saf ayaa lagu soo jiraayo, Solskjaer ayaa la sugaya, dad badan waxaa la sugayaa, xidiga macalimiin badan. Marka ma dhowo marka sheekada. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo mucjiso sameynaya xilciyaareedkan, islamarkaana kaalinta labaad ku jira horyaalka, ayaa waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada wararka sheegaya in shaqo kale u bedelan doono, islamarkaana kooxda dawacada ama Foxes ka tegi doono. Wararka waxaa intaa ku daraya nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ninkan inay doondoonayso, islamarkaana wuxuu yidhi: "Waxyaabahaasi waan maqlaa inta badanna, waxaa jira tababarayaashu in iyagu heshiiskoodu ay ku jiri karaan qodobo dhigi karaya in iyagu meel kale ay aadaan. Wax waliba waa iska suuragal, islamarkaana haatan gul muhiim ayaan gaarnay," ayuu yidhi. Maruu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Muddadii halkan aan joogay wax badan ayaan sameeyey, farxad ayaan dareemaya," ayuu yidhi. "Horteenna waxaa shaqo adag oo halkan aanu ka sameyn doono. Aad baan u nasiib badnaa," buu yidhi, "maxaa yeelay naadiyo kala duwan ayaan la soo shaqeeyay, islamarkaana Naadiyadaasi aan lasoo shaqeeyay hadafkoodu wuxuu ahaa sidii kaalmaha hore aan ku gaarsiin lahaa, gaar ahaan lixda hore. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Leicester City ayaa la tilmaamaya 14 milyan oo ganiga starlinka inay dalban doonto haddii ninka naadiga kubadda cagta Arsenal ay ku adkeysto heshiis ay la gaarto. Haddii Arsenal ninkan ay soo qaadan doonto, tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City oo la tilmaamayo in isagu yahay musharax kale, 14 milyan ayay miiska saari doontaa. Kadib ayaa la tilmaamayaa in ninkan iyagu ay qaadan karayaan. Haddaba ma cadda ninkan in la qaadan doono in kale, balse waa la ogaan doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa tababare munaasibku, isla markaana isaga sii jeediso taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee madaafiic. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan, Beppe Marotta, ayaa waxa uu isagu sheegay in suurtagal ay tahay xidiga Arturo Vidal inay lasoo wareegaan, balse wuxuu sheegay in haatan heshiis uu kula jiro kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan albaabka kama uu xirin ninkan inuu yimaado garoonka Giuseppe Meazza. Jirada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yiri Vidal waa laacib muhiima, islamarkaana aniga iyo Conte aad baan u danaynaynaa laacibkan, ayuu yiri. Sidoo kale laacibay kooxo badan ayaa doonaya ninkan inay la wareegaan, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in nasiib darro in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay heshiis ay kula jirto, isagoo intaa ku daray nadiga kubadda cagta ee Inter booskaas ay ka dhibaatoonayso, islamarkaana Sensi markii uu dhaawacmay kooxda mushkilad baasan halka ay ka haysato. Wuxuu sheegay Conte in iyagu xidigan muddo ay lasoo shaqeyn, islamarkaana ay daneynayaan kooxda kubadda cagta ee Inter inay keenaan, balse la arki doono. Xidiga kubadda cagta Real Madrid ayaa lacag waali ah usoo bandhigi doonta leeyahay xidiga Aubameyang, islamarkaana Arsenal ay kasoo qaadan doonto. Jirada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa Real Madrid in 82 milyan oo euro lagu daray James Rodriguez miiska ay u saari doonto, islamarkaana 75 ayaa qiimihii shalala lahaa, laakiin waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid haatan sare ayay u qaadi doontaa lacagahaasoo Aubameyang ayay kusoo qaadan doontaa. Aubameyang ayaa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal hogaaminaya, islamarkaana wuxuu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan nadigaasi, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Arsenal xilliyareedkan wuxuu yahay mid dhabarkiisa ku qaadaya, kulamo badan ayuu badbaadinaya, islamarkaana goolasha uu dhaliyay tan intii uu isagu kusoo biray garoonka Emirates wuxuu yahay mid aan la xisaabi karaynin, gaar ahaan kooxda oo dhibaatoonaysa, islamarkaana aysan jirin xidigo kale oo caawinaya. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa muddo doonaysa, balse lama oga inay la tartami doonto. James Rodriguez ayaa isaga tegi doono, islamarkaana la tilmaamaya kooxa dhowra, Inter Milan iyo weliba kooxo kale ayaa la tilmaamaya xidigan inuu ku biro, walow aysan sahlanaan doonino. Conte wuxuu rabaa nin dagaalamayo xoogan, balse nin jiljilcan oo isagu marka la taabtaba iska jiifayo, bil jiifaya, ninka halkaa agtiisa waxba kama gooyo. Marka way adkaan doontaa haddii uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan. Haa, aanu nimaanahe caalamka kubadda cagta galabta iyo caawaba wuxuu dareen kusii jeedin doonaa abaalmarinta kubadda dahabka. Falanqeynta yaa mudan waxaanu ku falanqeyn doonaa abaalmarinta Ballon d'Or 11-ka qadar 30 daqiiqa ayaad daawan doontaan, laakiin warbixintan hadda waxaan uga hadli doonaa suurtagalnimada xidiga heli doona iyo weliba wax badan oo ku saabsan abaalmarintan. Dareenka cushaaqda kubadda cagta Ballon d'Or-ka France Football ayaa bixin doonta sanadkan 2019. Waxaa la isweydiinayaa laacibka noqon doona islamarkaana la siin doono abaalmarintan. Haddaba wararka waxaa intaa ku darayaan abaalmarintan inay noqon doonto mid xiiso badan, islamarkaana galabnimada Isniinta ama fiidnimada Isniinta la qaban doono. Xafladeeda waxay ka dhici doontaa magaalada Baariis. Sidoo kale abaalmarintan waxay isugu jiri doontaa qeybo kala duwan oo iyadu lagu bixin doono. Messi ayaa leeyahay laacibka ugu dhow musharaxa uga qaadan doona markii lixaad abaalmarinta Ballon d'Or taariikhda, islamarkaana waxaa la leeyahay ma sahlanaan doonto sheekadu. Sidoo kale warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa leeyahay Messi isagu waxuu yahayba mid ku guuleystay oo kaalinta koowaad ku jira, Van Dijkna waa kaalinta labaad, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo xidigo kalena in iyagu ay ku jiraano. Kaalinta koowaad ayaa layidhi 446 ayuu Messi ku helay. Sidoo kale Virgil van Dijk ayaa laleeyahay isaguna 382 ayuu helay, oo Maxamed Salaax ayaa kaalin saddexaad galay oo 179. Sidoo kale Ronaldo Bortuqiiska sidoo kale 133 ayaa la sheegay. Sidoo kale Sadio Mane oo afar oo shanaad ku jira ayaa layidhi isaguna 97. Alisson Becker ayaa 82 helay. Mbappe wuxuu helay 55. Frenkie de Jong ayaa la tilmaamaya 30 inuu helay. De Ligt 29, 21 waxaa helay Hazard. Haddaba wararkaas oo iska warar iska hoose, balse si rasmi looma shaacin. Abaalmarinta waxaa kula tartami doona xidigaha Messi ay kamid yihiin sida Sadio Mane, Virgil van Dijk iyo Wijnaldum, xidiga la yiraahdo Arnold, lagu daray Brazilianka Alisson, Robert Firmino, Masaarida Maxamed Salah, Argentineska Sergio Kun Aguero, Raheem Sterling, Bernardo Silva iyo weliba Kevin De Bruyne, Riyad Mahrez, Aubameyang ninka Gabon u dhashay, Cristiano Ronaldo, Matthijs de Ligt, sidoo kale Lionel Messi, Frenkie de Jong, Iyo weliba Marc-Andre Stegen lagu daray Antoine Griezmann iyo weliba Hugo Lloris. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Heung-min Son inuu ku jiro Tottenham ninka u ciyaara. Sidoo kale Tadic Serbiga ayaa la tilmaamaya ninka u dhashay Van de Beek Ajax Amsterdam, Kylian Mbappe, Marquinhos Paris Saint-Germain, Bolandeeska ah Robert Lewandowski Bayern Munich ninka isagu sidoo kale u ciyaara, Senegaleeska Kalidou Koulibaly Napoli, Joao Felix Atletico Madrid iyo weliba xidigo kale ayaa la tilmaamaya liiska inay kasoo muuqdeen. Haddaba ma sahlanaan doonto abaalmarinta Kopa ayaa jiri doonto, lacabiyo kale oo Jadon Sancho iyo weliba kuwo kale ay ku jiraan oo Musakiin iyo weliba xidigo kale abaalmarinadaas ayay isula jiri doonaano. Sidoo kale musharaxiinta goolhayaasha Manuel Neuer ayaa ku jira, oo sidoo kale waxaa laleeyahay laakiin Alisson Becker iyo weliba Marc-Andre Stegen iyo weliba kuwo kale ayaa waxay abaalmarinta Ballon d'Or kuwa u tartami doona. Haddaba maanta ayaa la tilmaamaya caawa fiidnimada in si rasmi ah iyadoo loo qaban doono, islamarkaana waxaa la leeyahay ma sahlanaan doonto sheekadu. Marka insha Allah waa daawan doonta, waan idiin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo waqtiga, iyadoo si toosa xafladaasi markay usoo gabagabowdo islamarkaana la shaaciyo waan idiin soo gudbin doonaa. Sheeko kale ayaa jirta. Marka dadka idil waxay leeyahay mar haddii ay isku soo beegantay shalay toole waxay ahayd Messi, shalay toole oo kale, macnaha 1-ga bisha December waxay ahayd markii ugu horeysay markii Messi la siiyey abaalmarinta Ballon d'Or. Saacado yar marka iyadoo ay naga xigaan, haddana waxaa leeyahay maadaama shalay ahayd, marka waxaa la tilmaamaya shalay tolena ay soo baxday caawa. Dadku idil waxay leeyihiin ama dadka taageera ama kuwa kale warbaahinta qaarkood, xitaa warbaahino badan oo aan taageerin Messi ayaa jiro, laakiin wararkaasi sida hoose magaalada loo geliyay ama caalam kubadda cagta iyagu faafinaya. Shabakada la yidhaahdo Give Me Sport oo kale waxay tilmaamaysaa in Lionel Messi uu ku guuleystay, islamarkaana ay tahay shalay tole 1-ga bisha December maalintii lagu salimay abaalmarinta kubadda dahabka sanadka 2009-kii, iyadoona taariikhdaasi aysan noqon doonin taariikh uu hilmaamayo Lionel Messi. Waxaana leeyahay waqtigaas wuxuu jira 22 sano, bandhig cajiib ayuu sameeyey xilciyaareedkaasina. Waxaa la xasuustaa in isagu golol fara badan u dhaliyo. Marka shan jeer ayuu qaatay, kadibna haatanna wuxuu doonayaa mar kale inuu qaato. Waxaa laleeyahay sanadihii 2009, 2010, 2011, 2012, 2015 ayuu qaatay. Sanadka 2019-kana wuxuu kula dagaalamayaa xidiga Virgil van Dijk, Cristiano Ronaldo iyo weliba xidigo kale, laakiin saddexdaasi ayaa ah kuwa ugu dhowey suurtagalka ay abaalmarintan ay ku guuleystaan. Haddaba wixii warar kusoo kordha waa daawan doontaa. Sidoo kale barnaamijka falanqeynta 11-ka qadar 30 daqiiqo waxaan ku eegi doonaa yaa mudan abaalmarintaasi, ma Messi mise Van Dijk mise Ronaldo mise Salah? Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, fadlan ha ilmaamin inaad booqataan channelka King YCM, kaas oo aad ka heli doontaan macluumaad ku saabsan caafimaadka. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, Sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Ubadka u carbiyeysa.